Mashruucan waxbarasho oo uu si rasmiya u daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka wada shaqayn doona hay-adda UNICEF iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya ururada maxalliga ah. Waxaanu ka jawaabi doonaa xaaladaha degdega ah ee la soo dirsaa waxbarashada dalka, sida aafooyinka dabiiciga ah, sida roobabka, duufaanada iyo sidoo kale meelaha ay ka dhacaan colaaduhu. Sidoo kalena waxa uu kor u qaadi doonaa qeybaha tayeynta waxbarashada qaranka. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey mashruucaasi iyo sida u shaqayn doona agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abubakar Maxamed.
Mashruucan wuxuu qayb ka yahay oo la socdaa markaa qorshaha Wasaaradda Waxbarashada ee 5ta sano oo ka bilaabmaya 2017-ka ilaa 2021-ka, qorshahaasoo sheegaya markaa in dhammaan ubadka Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan waxbarasho taya leh oo ku filan. Mashruucan wuxuu socon doonaa muddo 3 sano ah, laakiin maanta intan intaa furayna waa sanadkii koowaad. Horey mashruucan wuxuu u socon jiray isagoo markaa yar oo muddo kooban ah, laakiin madaxweyne, maanta waxaa farxada in isagoo multi-year ah oo sanado badan soconaya dhaqaalihiisii la keenay, islamarkaana maanta aad furayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markaa ECW iyo deeqbixiyaasha oo runtii mashruucan lacag fara badan iyo dhaqaalo fara badan gelinaya.
Mister Joseph oo ku hadlayay madaxa hay-adda UNICEF iyo Mrs Zaynab Saleebaan Maxamuud oo ku hadlaysay madaxa mashruuca sanduuqa ECW oo ah sanduuqa wax ka qaban doona waxbarashada degdega ah ayaa iyana ka warramay doorka ay ku leeyihiin barnaamijkaasi.
It is indeed a great pleasure for me to be here today with all of you here in Somaliland at this important launching of the multi-year resilience program between the government of Somaliland, Education Cannot Wait, and UNICEF.
The Somaliland Multi-Year Program launched today is a comprehensive multi-year education response with an overall budget of 64 million, addressing the double and the triple nexus, ensuring the continuum of humanitarian response to development and peace efforts.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, ayaa isna bogaadiyey daafurka barnaamijkan oo ku tilmaamay mid dalku u baahan yahay.
Miidiyaha iyo marka suuqa la maqlo waxaa la yidhahdaa 64 milyan oo dollar baa wasaaraddii waxbarashadu heshay. Waxaan isleeyahay waxaa inoo faahfaahisay Zaynab, $2.2 million weeyaan a year lacagta educationka network hortagelaysaa waa taa. Inta kale waa lacag la ururin doono oo innaga iyo adduunyada iyo cid kasta laga soo ururin doono. Taasaynu horta ku talagelaynaa ee maaha 64 milyan oo maanta wasaaradda waxbarashada loo dhiibaya meesha ma yaallaan. Horta taa inaynu ogaanaan ugu talagalay, saxaafaddana saasaan u marinaya.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo qeybaha sida tooska u taaban doono ee wasaaraddu ay ku howlgeli doonto.
Waxaa weeyaan ujeeddada mashruucu in ilmaha Somaliland, carruurta Somaliland ee ama aan ilaa imika u helin fursad, aan u helin inay waxbartaan, oo qeyb ka ah marka carruurteenna boqolkii laga soo qaado 51, 51% carruurteenna aanay iskuullada tegin, sidii loo caawin lahaa ee mashruucan looga caawin lahaa in ay waxbartaan oo ay iskuulla tagaan oo loo sameeyo meelihii ay wax ku baran lahaayeen, laga caawiyo wax kasta oo suuragal ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo madashaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmiya u daafuray mashruucaasi, ayaa sheegay in xukuumaddu ay taageerayso mashaariicda wax ka qabanaya horumarinta waxbarashada qaranka. Waxaanu ka warramay qorshaha xukuumadda ee ku aadan tayeynta waxbarashada dalka.
Xukuumadda Somaliland, sidaa la sheegay, waxaa markasta dadaal ku jirtaa ama programkayga xisbiga Kulmiyaba waxaa ka ku caddayd in tacliintii oo tayada tacliinta kor loo qaado, hadday tahay gaar ahaan weliba dugsiyada hoose dhexe, waxbarashada asaasiga in kor loo qaado waa mid naga go-an, in miisaaniyadda sanadba kor wixii korba suuragala in kor loo qaado oo la kordhiyo miisaaniyadda. Sidaa wasiir ku-xigeenka sheegay maaliyaddu, waa arrin ka go-an madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo hogaamiyaha xukuumadda maanta joogta. Waxaa naga ballana inaan gaadhsiin doono insha Allah yoolkii loo baahnaa waktigii maaragtay loo qoondeeyey ama adduunyada u qoondeysay Sustainable Millennium Goalska loogu qoondeeyey. Dhankayga wixii tamartay dowladda Somaliland diyaar baan nahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Waa inii furaya mashruucu sidaa iyo wada shaqeyn wanaagsan.
Gabagabadiina waxaa madashaasi lagu kala seexday heshiis saddex dhinac ah, kaasoo ay wada gaadheen Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, hay-adda UNICEF iyo sanduuqa ECW.